العلماء الأفاضل جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihii suukeena keenay meeshan. Uma waxaa mahadsan sharafka ka soo qeybgalay xafladan,
Culimmada, a'imatu lmasaajid, dhammaan aada iyo aadaan ugu shukri celinaynaa yeeritaankii aan u yeernay iyo ajiibitaankii ay ajiibeen. Waxaanu leenahay shukran lakum wajazaakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dumarka, gabdhaha, hooyooyinka, dhammaan marti sharafka ka soo qeyb galay xafladdan. Waan u mahad celinaynaa bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala. Alxuduur alkiraam, waxaanu leenahay jazaakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum. Intaa kadib, xafladdan waa xaflad loogu talagalay ama loo qabtay gabdhaha soo dhammeeyey martabadii acdaadiga ahayd, soona dhigtay acdaadiga maraaxisheeda kala duwan, iyo gabdhihii sidoo kale dhameeyey qeybtii farbarka, iyo dhammaan iskuulkii ama madrasadii oo maanta loo xirayo ayay xafladdan u qabanay. Gabdhaha qalin jabinayana waxaanu leenahay hanii'an wa mabruuk. Intaa kadib, madrasadan Maxwil Ummiya ama madrasada ama muasasada Rabani Trust ama Rabani Group of Schools, qeybteeda ama qismiga ka mid ah oo loogu talagalay gabdhaha qeybta diiniga dhigto oo aanu ku magac darnay Maxwil Ummiya linisaa'i lumma, waxaan doonayaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala inaan soo dhaweeyo Sheekh Mawliid oo ka mid ah muasisiinta madaaristan, si uu bal nooga bixiyo muujaz yar oo ku saabsan gabdhaha maanta dhammaynaya iyo macallimiinta meesha wax ka dhigta iyo siduu manhajka uu ku shaqeeyo qismigan Maxwi Lummiya linisaa'i lumma. Falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta kadib, Allah subxaanahu wa tacaala baan ku mahadinaynaa, Allahna abuuray kulankan barakaysanna inoo qadaray inaan isu imaano, inoona kulmiyey Allah subxaanahu wa tacaala dacwadiisa iyo diintiisa inaanu wax iska nidhaahno. Allahaas baan ku mahadinaynaa jala wacalaa. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiit, walaka alxamdu bacda alridaa, lahu alxamdu fi lula walaakhira, walahu alxukmu wailayhi yurjacu alamru kuluh. Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyin fara badan buu inoo galay, ay ugu sarreyso nicmatu lislaami waliimaan, oo ay ugu sarreyso nicmatu sixa, nicmatu yani tacliim. Nicmooyin fara badan oo lasoo koobi karin buu Allah subxaanahu wa tacaala inoo galay. Ilahay waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala kuwa nicmooyinkaa garta ee ku shukriya, shukrin af iyo adin la yimaada, Allah subxaanahu wa tacaala dhammaanteen ha inaga dhigo. Intaa kadib, waxaan sidoo kale ku shukrinayaa walaalaha soo qabanqaabiyey xafladdan barakaysan iyo gabdhaha walaalaheen ah ee madarasadan ama mu'asasadan la yidhaahdo Rabbaani, mu'asasatu Rabbaani atacliimiya, mu'asasada iskuulaadka ay wax ku haysa, wax ku barta, dhammaantood waa u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Si fiican bay wax ugu barteen, si fiican bay usoo xaadiraan, macallimiin wanaagsanna waa haystaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa bacda shukrillahi tabaaraka wa tacaala macallimiinta gabdhaha muslimaadka waxbaraya, ayagoo wax dana ay ku wataan aysan jirin waxbaraya, ayagana waan ku mahadinayaa. Sidoo kale waxaan ku mahadinayaa dhammaan dadka meesha isugu yimid oo ay ka mid yihiin culimmadeenna Sheekh Cabdirashiid Oo ay ka mid yihiin maamulkii masjidka Alhidaaya, walaalkeen Sheekh Ilyaas, walaalkeen Sheekh Khaalid, waa ku mahadinaynaa. Sidoo kale walaalkay oo muasasadan mas-uul ka ah, Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani, asna kelimad ku lahaan doono maanta, waa ku mahadinaynaa. Sidoo kale waxaan ku mahadinaynaa Sheekh Maxamuud Shabeel oo ka mid noqon doona insha Allah, kana mid ah macallimiinta iyo culummada mu'asasadan ku xiran. Dhammaan walaalaha waan u mahad celinayaa. Si fiican waxaan ugu mahad celinayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala macallimiinteena sharafta leh oo ugu horeeyo Macalin Mahad, Macalin Mahad Cabdinuur. Macalin Mahad waa hadda mas-uulka ama mudiirka qeybtan Maxwil Umiya Linisaai Lumma la yidhaahdo, mu'asasada Rabbaani ee hayso ayuu hadda mudiir ka yahay. Wuxuuna mudiir ka noqday bari dhaweyto markii Sheekh Maxamed Yema, Sheekh Maxamed uu naga safray Madani, Sheekh Maxamed Madani markuu naga safray buu mudiir ka noqday. Sheekh Maxamed Madani baa markii hore mudiir ka ah, noo idaareyn jiray gabdhaha iyo xisaska iyo macallimiinta la hadli jiray. Sheekh Mahad wuxuu ka mid yahay culummada magaalada Nairobi joogta iyo dacwada magaalada ka socda dadka wax ka waduu ka mid yahay. Wuxuuna imaam ka yahay sheekeena, sheekh masaajidka la yihahdo Alfirdows ayuuna imaam ka yahay, halkaana asagaa inoo idaareeyo. Sidoo kale macallimiinta waxaa ka mid ahoon ku shukrinaynaa walaalkeen Cabdisalaan, Sheekh Cabdisalaan Sheekh Yuusuf. Sheekh Cabdisalaan wuxuu ka mid yahay macallimiinta mu'asasadan wax badan ku xirnaa, la soo shaqeeyay, iskuulaadkeeda gacanta ku soo haysay. Waa macallin jaamici ah, jaamacadda Kismaayo soo dhameeyey, haddana dibloomo tarbiya ah wada, Jaamaca Alifriqiya Suudaaniyana ka wada, Nairobina ka dhigta. Sidoo kale Sheekh Cabdilcasiis Maxamed Nuur oo asagana mar bari dhaweyta nagu soo biiray inuu gabdhahan wax nala baro, Ilaahay dartiina wax noola baro. Sheekh Cabdilcasiis waa nin qaari ah, waana nin jaamici ah oo soo dhameeyey Suudaan, Jaamaca Alifriqiya Alcaalamiya, kuliyat lidaara ayuuna soo dhameeyey. Sidoo kale macallimiinta waxaa ka mid ah walaalkeen Isxaaq Digaale. Sheekh Isxaaq Digaale runtii waa nin sheekh ah, jaamacadda Raafna hadda soo dhameeyey, macallimiintii weligeed madaarista nala wadi jirna ka mid ah. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdullaahi Yuusuf oo ah imaamkeena masjid la yihahdo Ramadaan xagga ku yaala, macallimiinta iyo mudiiriinta mu'asasadana ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah macallimiinta walaalkii Cabdullaahi Khadaafi, Cabdullaahi Nuur Ibraahim. Cabdullaahi waa taqaanaan, waa macalinka gabdhaha khaasatan farta u dhiga, mu'asasadana runtii asal iyo rugni weyn ka ah, madrasada Ahlullah la yidhahdana mudiirka ah oo maamulo. Macallimiintaas ilaa iyo lix bayna dhan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah macallimiinta Cali Cabdirasaaq Cumar oo asagana Manchester hadda wada, kuliyatu shariica wada, yani kana wada jaamacatu Raaf ka wada, yani ka wada ka mid ah macallimiinta kala duwan oo ayaa meeshaan ku wax ka dhiga. Ayagana waan ku mahadinayna, waxaan leenahay jazakum Allahu khayran, sida wanaagsan ee mu'asasada aad ula istaagteen, sida wanaagsan ee aad wax ula qabateen. Xaqiiqatan walaalayaal, mar walbana waan ku celinaa, mu'asasadan waxay soo bilaabatay beri aan dhoweyn, waxayna ku bilaabatay madaaris taxfiid qur'aan ah, kadib waxay isu bedeshay iskuulaadka nidaamiga ah oo damjiga ah. Khaasatan madrasadan maanta aad dhex fadhisaan waa iskuul nidaami ah, integrated ah, caruurta iskuulkii yani waddankan manhajka Kenya loogu dhigana loogu dhigo, diintoodiina loogu xifdiyo, oo ay qur-aankii ku bartaan, tawxiidkii ku bartaan, axaadiistii ku bartaan, fiqigii ku bartaan, shareecadii islaamka oo dhan iyo tarbiyadii islaamka ay ku bartaan. Qaybtan marka iskuulkan khaasatan waxaa la aas-aasay 2006dii dhammaadkeedii baa la aas-aasay. Galaasyadan hoose keliya ayuu ka koobnaa. Berigaas la aas-aasay ayaanu bilownay in aan u furno gabdhaha walaalaha ah iyo hooyooyinka markaa iskoolka carruurta keensaday inaan u furno madaraso ay ayagana wax ku bartaan. Maxaa yeelay codsi badan oo waagaa waaridka nooga yimid, khaasatan in waaridka bal qur-aankiina loo dhigo. Waxaan ku bilownay galaasyadan, 8 galaas baa hoos ku taalla. Galaaska ugu dambeeyo baan waqaf ahaan u siinay. Waxaan idhi galaaska waxaa iskale dumarka, weligoodna ayaga wax ku baranaya inta madrasada ay jirto, annagana aan jirno, Ilaahay subxaana wa tacaala naga oofsanayo. Allah subxaana wa tacaala waa uu noo aqbalay. Hooyooyin baan ku bilownay, qur-aankaan u bilownay. Qur-aankii sidaan u wadnay, wuxuuna ahaa waqti runtii aada u kooban oo aada u yar. Waqtiga wuxuu ahaa 8 saac bay soo geli jireen, ilaa 10 saac bayna bixi jireen. Waqtigii waa yaraaday, hooyooyin badan iyo gabdho badan baa noo yimid oo xataa fartii iyo hingaadii aan toosin karin. Macallimiintii marka aan meesha u qabanay, oo anigaba aan ka mid ahaa xaqiiqatan, waxaan ugu adkaatay inaan qur-aankiina dhegaysanno, fartiina aan u qorno. Waan isku dhex wadi jirnay. Mar dambaan waxaan soo dhahnay, maadaama gabdhihii fartii ay ku akaatay, bal aan galaas far a qabanno. Dowra ahaan baana ku bilownay, ilaa haddana way socotaa in saddexdii biloodba gabdhaha ay farta dhammeeyaan. Hadday sii farabataan 3 bilood way ka sara mari kartaa. Manhaj baan u dejinay, walaalaan u dhiibnay. Walaalahaan u dhiibnay waxaa ka mid ahaa Cabdullahi Khadaafi oo ilaa maanta runtii gacanta ku haya gabdhaha. Waxaan dhahnay marka maadaama waqtiga uu yar yahay, Aan bilaawno bacd alcasr, maxaa yeelay iskuulka ardada bacd alcasr ilaa 10 saac, 10 saac iyo bar bay dhammaynayaan, galaasyadii oo dhanna firaaqay noo noqonayaan. Sidaasay ku bilowdeen gabdhahan. Gruubkii ugu horreeyey xaflad sidaan oo kale aan u qabanay, shahaadaad baan ku siinay, fartii way barteen, kitaabkii Qur-aanka way akhristeen, wixii loo yeeriyey way qori karaan, imtixaanaa laga qaaday. Kadib waxaa la yidhi bal gabdhahan hala sii wado. Markaasaan u bilownay si nidaami ah, madaraso tarbiye ah oo nidaam leh oo manhaj leh inaan u bilowno. Waxaan uga soo bilownay uulaa ibtidaa'i. Berigaasna waxaan qaadanay manhajka loo yaqaano manhaj alxaramayn, uulaa ibtidaa'i, thani ilaa saadis. Waxaan u dhigi jirnay culuumu sharciya wax la isku yidhaahdo, xadiidka iyo fiqiga iyo tawxiidka, luqa alcarabiya iyo tajwiid iyo kitaabadii iyo imlaagii baa gadaal ka soo gelaya markay raabic gaaraan ama saadis gaaraan. Madarasadii sidaasay ku weynaatay, sidaasaan kusoo wadnay. Waxaan barinay oon la hadalnay si walaaltinimaan ula hadalnay macallimiintan aan idinkaga sheekaynay. Qaar baxay oo dhigi jirana way jiraan xaqiiqatan, ilaa haddana dad nala joogo way jiraan oo ilaa berigii nala dhigaya way jiraan. Macallimiintii madrasada nala joogtay un baan nidhi, war gabdhahan nala qabta, dacwadan Ilaahayna nala qabta. Wayna nala qaateen, ilaa haddana way nala wadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalahin ajar badan ha ka siiyo. Xaqiiqatan mu'asasadu waa qeyb ka mida waxay haysa keliya. Qaybta maxwil umiya linisaa umaan u bixinay berigaa waa qismi ka mid ah oo waktigaas soo gala. Qayb hadda waxay ku hareen Qur-aankii kariimka ah oo 8 saac ilaa 10 saac ay dhigtaan, qolkaan naga sarreeya ay hadda dhigtaan. Qaybaha kalena bacdalcasr bay soo galaan. Waa laga yaabaa qayb Qur-aanka dhiganaysa inay bacdalcasrna dhigtaan, qayb bacdalcasr keliya imaanaysa inay jiraanna waa laga yaabaa. Manhajka aan qaadanay waa manhaj alxaramayn. Ula ibtidaa'iga oo dhanna manhaj alxaramayn baan u dhignaa. Laakiin markii ay ibtidaa'iga ka gudbaan oo icdaadda u gudbeen, kutubo cilmi ah baan u bilownay, kutubo cilmi aan u bilownay. Macallimiintii baan fadhiisanay, bal waxii looga faa'iideyn karay kutubta. Axaadiistii waa dhignaa, mustalixi xadiidka waa la dhigay, Bayquuniya way soo qaateen, xadiidka Cumdatul Axkaam baa looga bilaabay, fiqigii bay soo qaateen oo yani kitaabkii Abishijaaca loo dhigay, kutubo badan faraa'idkii waxbaa looga soo dhigay. Haddana xafladan runtii waxa loo yani asalkeeda uu yahay qolooyinka cidaadiga u gudbay, ka gudbay, thanawigana bilaabaya baa xafladda guud ahaan loo qabtay, iyo arday qayb ka mid ah oo ayagana qaybtii fartii kasoo gudbay. Warbixintaas runtii warbixin ka dheer waa la bixin karaa, laakiin waa iska soo koobaynaa. Ilaa berigaa ilaa iyo maanta aan jirnana madrasadii way socotaa. Gabdho badan baana soo maray runtii, wax ku bartay, dibadaha u kala aaday, wadankii ku laabtay, qaarna laga guursaday oo la aroosay. Dee kolley wax badan waana soo mareen, haddana wax badan baan wada joognaa insha Allahu tacaala, waana wada joogi doonaa madrasadana inta Ilaahay subxaana wa tacaala naga oofsanaya. Madrasadana way socon doontaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Gabdhahana waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala, walaalayaal, madrasada maadaama ay waqaf tahay, galaasyadana waqaf ahaan madrasadu mu'asasada ay u bixisay, mu'asasada go-aankeedaas kama laaban doonto insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa in aad aad iyo aad uga faa'iidaysataan oo madrasadii aad la shaqaysaan oo dadka xataa aan waxba garanayn aad keentaan oo dhahdaan kaalaya ka faa'iidaysta, maanta berri waxaan lama heli doonee. Maxaa yeelay nicmooyinka Ilaahay uu bixiyay ka mid tahay, aakhirana la isweydiin doono. Qolooyinka thanawiga dhammaynaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala manhajkoodii waa diyaar, waa soo wadnaa. Xiritaanka maanta madrasada la xirayo oo maanta waa xafladii lagu xirayna way ka mid tahay. Yacni inta laga furayo 10 maalmood gudahood baan manhajkeedii ku diyaarinaynaa. Ilaa maantaan ka wada hadlaynay, rag badan oo culamaa baan kala hadalnay. Insha Allahu tacaala markay soo noqdaan waxay u imaan doonaan manhajkoodii oo diyaarsan iyo macallimiintoodii oo diyaarsan bay u imaan doonaan. Amaa guud ahaan walaalayaal, mu'asasatu Rabani waxay ka kooban tahay iskuulaad aad aad iyo aad u fara badan. Waxay ka kooban tahay oo asal u ah oo hooyo u ah oo manbac u ah madrasadan maanta dhex fadhisaan oo la yihahdo Mansuur Academy, Madrasatu Mansuur Alacademiya, oo caruurtu ay dhigtaan, waxaana dhigato standard 1 ilaa standard 8. Waxay mu'asasada gacanta ku haysaa madrase kasoo horjeeda halkan ku taalla gadaasheenna ah oo Ahlullahi loo yaqaano. Ahlullahi baan u bixinay, kaniisad bay ahaan jirtay, waa la wareegnay, Ahlullahi baan u bixinay. Kadibna waxaa magac ahaanna waxay ku rajisgaraysan tahay Rabani Education Center, Rabani Educational Center ay ku rajisgaraysan tahay. Waxay gacanta ku haysaa madrase la yidhahdo Rayaan oo ayagana ilaa standard 8ka primary-ga un ah oo 8 Street ku taalla. Sidoo kale madrase Georgia ku taalla halkaas Masjidka Ramadaan meeshuu ku yaallo oo Rabani Academy la dhahona gacantay ku haysaa. Waxay 3 sano ka horna Ilaahay u suurtageliyey inay dhulkii iyo gurigiiba la wareegto madrase la yidhahdo Rabani High School oo loogu talagalay dugsiga sare. 3 sano ka hor dugsi sare maanan lahayn, maantana dugsi sare bay mu'asasadu leedahay. Form fourkeedii ugu horreeyeyna sanadkan bay galeen. Waxaan idinka codsanaynaa gabdhaha walaalaha halkaan dhigta inaad noo soo ducaysaan in carruurta Ilahay uu noo baasiyo insha Allahu, duca niyada insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo bishaaro ah xaqiiqatan oo mu'asasada sanadkan ay kusoo dartay iskuul cusub Oo aan ugu talagalnay gabdhaha dugsiga sare keliya, oo aan ugu magac darnay Ashrafiya High School. Wuxuuna ku yaalaa Georgia, masaajidkaas Ramadaan la dhaho, Corner House guri lahadu kasoo horjeedaa. Sanadkan baana bilaabaynaa January, waxaana ugu talagalnay inaan gabdhaha iyo wiilasha ku kala saarno insha Allahu tacaala. Mu'asasada qaabkay ku socoto iyo siday u shaqaynayso, labadii sanaba inay mu'asasada madaaris meesha kusoo kordhiso, dacwada Ilaahayna ay wax ka qabato, waa manhajkeeda waaye. Intaasay gacanta ku haysaa. Caruurta guud ahaan dhigata iskoolaadkaas haddii aan qiyaasno macaa secondary-ga waxay gaarayaan ilaa 2400 oo arday, oo 500 oo arday oo ka mid ah ay ku dhigtaan iskuulka lacag la-aan. Qaarkood waa agoomo, qaarkood waa masaakiin. Shan qof qofkay u dhiganayso qof baa loo dhaafaa. Allah subxaanahu wa tacaala baa inagu ilhaamiyey oo inoo qadaray. Wax aan awood u leenahay ama aan wadi karna xaqiiqatan ma aha, maxaa yeelay iskuulaadka dowladaha wada, dowladaha wada, mu'asasooyin baa wada. Dowladda Turkiga aad arkaysaan maanta meeshay marayso, yani caalamka meeshay ka joogta aad ogtihiin, NATO ku jirta. Iskuul baa Nairobi ugu yaala, Light Academy la yihahdo, madaxweynahooda u imaanaya iskuulkii. Waa dowladaha adduunka ugu dhaqaalaha badan waaye. Laakiin mu'asasada Rabbaani Ilaahay baa wada, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka warqaba. Awoodna runtii waxaan ku keeni karna ma aha, caqlina kuma keeni karno, tawfiiq Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka ahaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ugu mahadinaynaa, Allah subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Intaasaan jeclahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan aniga kelimadeydii kusoo gaabiyo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kusoo dhaweeyo mudiirka madrasada si asagana warbixin gabdhaha qaabka ay kala yihiin iyo maanta qaabka loo kala baasaayo iyo intay socon doonto. Sheekh Mahad Cabdinuur baan u yeeranayaa, sheekheenan u yeerayaa. Maanta waa noo xiran tahay madrasada insha Allahu tacala xafladda markay dhammaato. Waxaan kaloon jeclahay inaan meeshaan ka iclaamiyo, madrasada markaan xirno waxaa jiri doona laba dowro oo gabdhaha loo qaban doono. Dowrada koowaad waa dowra faraa'idka ku saabsan, cilmiga dhaxalka ku saabsan, waxaana loo qaban doonaa gabdhaha qaar ka mid ah. Ciddii ka faa'iidaysanaysana waa u furan tahay. Dowradana waxaa la qabanayaa inta hadda iskuulka uu xiran yahay. Waxaan ka codsanay culimmadeenna walaalaheen Sheekh Maxamuud Shabeel oo maanta insha Allahu tacala culimadeenna martino ah ku jira ayaa dowrada gabdhaha u qaban doona madrasada inta laga furayo. Waa in laga faa'iidaysta, khaasatan qolooyinkan icdaadiga dhameeyey. Hadda waxaa laga yaabaa thanawiga maadi ahaan inaysan ugu soo laabanin, in aad uga faa'iidaystaan baan idinka codsanaya dhammaantiin. Dowrada inaa imaataan waajib bay idinku tahay. Sidoo kale waxaa la qaban doonaa madrasada markaan furno isbuuca ugu horeeyo waxaa la qaadan doonaa dowro ku saabsan khadka iyo sida farta loo qurxiyo. Asagana nin walaalahin ka mid oo hadda aan nala joogin oo culimo ah baa noo imaan doona toddobaadkaana insha Allahu tacaala. Dowrada iyo wixii ku bixi lahaa iyo qaabkii loo qaban lahaa iyo makaankiibana mu'asasada qaadatay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Labadaa dowrana waa iclaamin lahaa. Waxaana kusoo dhaweynayaa Sheekh Mahad Cabdinuur, falyatafadal mashkuuran. Aw Sheekh Mahad, sheekh tafadal.
أجمعين، أما بعد. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Allah subxaanahu wa tacaala baa awalan wa aakhiran mahad iskale iyo ammaanan la soo koobi karin. Huma walaalaha kasoo qaybgalayaasha ah, mashaayikhda, culummada, gabdhaha noocooda kala duwan ee bahda saxaafadda Somali Channel ee kurtigood aad baan ugu mahad celinaynaa. Asaatidada qiimaha badan iyo marti sharafka intaba aad baan ugu mahad celinaynaa. Kelimadda qeybteedii Sheekh Mawliid waxba igama uusan tegin, jazaahu Allahu khayran. Dhowr qodob, waqtiguna waa kooban yahay, baan rabaa inaan ka hadlo. Qeybtaa shukriga ah kasoo kow, gabdhaha walaalahayga ah oo meesha wax ku barta, intii aan meeshaa joogay oo aanu wada tacaamulaynay khayr badan iyo wanaag badan baan ku arkay, anwaacdooda kala duwan, kuwa tamhiidiga ah oo farbarka ah iyo kuwa ugu sarreeya hadda thanawiga u gudbahaya iyo kuwa dhexda ku jira intaba, galaaska saddexaad, afraad, shanaad intuba way jiraan. Kuwa hadda koobaad usoo gudbaya way jiraan, kuwa hadda acdaadiga ka gudbay oo thanawiga u gudbayana way jiraan, oo kuwa maqsuudkoodu galabta xafladda inta uu yahay ka mid yihiin. Marka wanaag badan baan idinka barannay, juhdi badan baad bixisaan oo waxbarashada ku bixisaan, akhlaaq badan iyo wanaag badanna waan idinka barannay. Laa nusaki cala Allaahi axadan, Ilaahay asaga addoommadiisa quluubtooda ka warqaba. Qofka walaalkaayana wixii wanaag oo aad ku aragtay Inaad ku ammaantid adoo ku tashjiicinaya oo ku dhiirigelinaya madlab sharciya weeyaan, wax ba'siiyana dhiba ma leh haddaysan ka imaanaynin dadkii la ammaanay inay ku fidnoobaan. Walaalayaal, marka khayr badan baan idinku aragnay, waxaan idiin dardaarmaynaa kulligayo inaad ka faa'iidaysataan wakhtigiinna waxbarashadaas waqafka ah oo madrasadu ay inoo qabatayna insha Allahu tacaala aan ka faa'iidaysano. Macallimiintuna nacfi bay ku qabaano hadda dacwada ay gudbinayaan ikhlaas iyo dar Ilaahay hadday tahay waa tahay insha Allahu tacaala, ajar bay ka helayaan Ilaahay agtiisa. Ee gabdhihii wax baranayeyna danbaa ugu jirta, waxbay ku baranayaan, inay wax bartaanna waxaa u dheer fadhiga ay fadhiyaan iyo soo codka ay soo socdaan intaba ayadana ajar bay ka helayaan. Ajar iyo intifaac marka labadaba way jirtaa. Oday Soomaaliyeed baa waxaa la yidhi sixin intuu cunto loogu shubay baa waxaa la arka weelkii asagoo murugsanahaya oo farta dhex marinaya. Waxaa la yidhi cuntadii dhammaatay, weelka maxaa u murugsanaysaa? Wuxuu yihi ajarna waa lagu sheega, anfacna waa ku jiraabi. Waa runtiisa, ajar baa lagu sheegayoo Nebi Maxamed baa dardaarmay cuntada wixii weelka ku hara iyo wixii kaa dhaca midna inaan la dayicin. Anfacna waa ku jiraayaa, daraashinkan xeerada laga aruuriyey calooshay u galahayaan qow iyo xoog buu ka helaya, quwo iyo xoog. Marka waxna waa lagu baran oo ardadii mustawahoodii kor buu u socdaa. Ilaahay agtiisana niyadu hadday wanaagsanaato ajar iyo wanaag baa laga helayaa. Marka qasadkana ha la wanaajiyo, waxbarashadana ha la sii dhammaystirto oo ha la sii wato. Gabdho isku xiran oo iska warqaba oo isa saacideeya oo kooda buka laga warqabo oo midda duruufaysan kuwa kale ay ka warqabaan oo midda waxbarashada meelaha kale laga yaabo inay ka barato iska bixin weyda laga warqabo oo midda xanuunsan laga warqabo oo midda dabku ka seexday laga warqabo inaad noqotaan insha Allahu tacaala waa idiin dardaarmaya. Oo dad wada xiriira oo fusuushoo dhan la iska warqabana ayadana hawshaa waa idiin dardaarmaya insha Allahu tacaala. In la fuliyana aad iyo aad baan u jeclahay. Waqtiga ay noqon doonto, ay ku koobnaan doonto fasaxa ardada la siinayo insha Allahu tacaala, Sheekh Cali baan u daynahayaa oo ka hadli doona. Waxaa kaleeto qaybtii ku saabsanayd manhajka gabdhahan hadda acdaadiga dhameeyey, ayadana Sheekh Mawliid baa ka hadlay, jazaahu Allahu khayran. Manhajka inta kaleo ardada galaasyada kaleeto, kuwa khaamiska ah iyo kuwa raabica, galaaska afraad, galaaska shanaad, galaaska saddexaad, kuwa hadda galabta shahaadada qaadan doono tamhiidiga iyo farbarka kasoo gudbi doono galaaska koowaad, maraahiijtoodii oo dhan kuwaas ayagaana waa u diyaarsan tahay insha Allahu tacaala. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxbarashada ha lagu dadaalo, ha la is ixtiraamo, ha la iska warqabo, meel kastoo la joogana insha Allahu tacaala ha la dadaalo. Sheekh Mawlid hadda wuxuu yidhi gabdho badan oo wax baran jiray baa jiroo la guursaday. Meeshaa Sheekh Mawlid waxaa moodaa inuu calacal ka muujinahayo kuwii la guursaday inaysan soo noqon. Marka hawshaas ayadaana ayaysan dhicine, tii la guursada waxbarashadeeda ha sii wada insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran.
Ku aadanayd gabdhaha aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala, waqtiga waa socdaa, culummadan kusoo dhaweynayaa walaalkay Sheekh Cabdirashiid oo aad garanaysaan, culummada waaweyn ee Nairobi ka mid ah, dacwadana wax badan kusoo jiray, khabiirna ku ah. Sheekhaan soo dhaweynaya insha Allah kelimadiisa galabta xafladan kaga aadan. Falitafadal mashkuuran sheekh.
الصلاة والسلام على رسول الله وحبيبه ومصطفاه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. Xafladdan waxaan u malaynayaa waa markii labaad oo aan ka soo qayb galay gabdhaha meeshan wax ku baranaya oo mu'asasadan khayrka badan ee Mawlid iyo raggiisa ay madaxda ka yihiin iyo macallimiinta ay ku tabaruceen. Waxaanan u jeedaa dad fara badan inay soo saareen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkooda Allah u saaro. Dhinaca kalena gabdhaha dadaalka ay muujiyeen iyo jacaylka diintooda ay u qabaan iyo waxbarashada, iyagana haddee waxaa kaga filan xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala Allaahu lahu dariiqan ila aljanna." Allahu akbar. Xadiidkaa runtii waa xadiid qofkii maqla oo muslimihi ay ku bixinaya in uu tacliinta iyo waxbarashada marna inuusan lugta kala bixin. Haddii uu sida la sheegayo uu ku mashquulsan yahay reer dhaqaal iyo hadduu yahay qof aan Markaas iyagaa qoys ahayn oo uu yahay soolana uu yahay, iyo haddii uu yahay ruux weyn iyo mid yar, midnaba macnaha tacliinta lagagama tegin. Imaamka weyn ee la yidhaaho Imaamu Ibnu Xasam oo ka mid ah culimmada waaweyn ree Andalus buu ahaa. Waxaa la Ibnu Xasam Alandalusi baa la yidhaahdaa. Yaa isaga oo wuxuu waqtigii hore oo yaraa dhallinyarada ahaa madaxnimo xaggeed buu u leexday, wasiir buu ahaa, xaggaa wasaaradda iyo u leexday. Maalintii dambe baa ninay qaraabadiisa qaraabo ay yihiin ayaa geeriyooday. Masjidkii buu soo galay. Markii masjidkii uu soo galay ayaa dadkii waxay ku yidhaahdeen, wuu iska fadhiistay intii la sugayey in jinaasada lagu tukado. Markaase waxay yidhaahdeen, war maad laba ragcadood tukatid taxiyatulmasjid, masjid baa soo gashay. Markaasuu yaabay, wuu kacay, wuu tukaday. Maalin kaluu marka haddana yimi masjidkii, sidoo kale jinaasa ayuu u yimi mar labaad. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu taxiyatu masjid tukado. Waa la qabto, waxaa la yidhi saacaddan lama tukadee jooji, waa waqtulkaraahiyaad ku beegantaye, saacaddan oo kale lama tukadee iska dhaafa, tukane iska fadhiiso. Wuu yaabay marka, oo idinku wadaadow hadbanba dhinac baad noo wadaan buu yidhi. Mar waxaad leedihi masaajidka haddii la soo galo ha la tukado, marna waxaad leedihi yaa la tukan ha la iska fadhiisto. Waa meesha Soomaalidu ay kaga mahmaadoo tidhi duul culuma waashay baanu nahayoo. Ninbaa waxaa la yidhi bari marka qorraxdu ka soo baxaysa uma kaaji kartid, haddii umana daba jeedin kartid oo xagga ugama sii jeesan kartid, xagga qibladii weeye looma jeesto, dabadana looma duwo. Intuu gadigadi cad isu tuuray buu isku kaaji, kaadidii baa ku soo noqotay. Waxaa la yidhi maxaa kugu dhacay? War duul culuma waashaan nahayba ee naga daaya buu yidhi. Macnaha taasoo kalea qabsatay wadaadka. Dee wax la waalayeyna ma aha, laakiin waqtiyadaa kala munaasabaho waa cilmi, cilmi wey. Meeshii wuxuu kala soo baxay marka in cilmi badan ka maqan yahay. Wasaaraddii iyo wixii oo dhan buu ka tegey. Maalintaasu wuxuu bilaabay inuu cilmiga barto. Waxaa la yidhi markii 3 sano uu wax baranayey, dee dadkii horena waxbarashadeennan oo kale ma ahayn. Hadda annagu waxaan u malaynayaa dacwada waxaan ku soo jiraa dhowr iyo 30 sano, nin yar mayhi, ilaa 50kii baan yacni joogaa. Dhowr iyo 30 sanaan dacwada ku soo jiray iyo diinta barashadeeda. Weli kitaabba aanan baran baa jira oo badan weliba. Marka cilmiga marka, laakiin dadkii hore waxay ahaayeen sida Imaam Nawawi iyo ninkaas iyo marka laga hadlo, maalintii waxaa laga yaabaa 10 darsi inuu galo, 10 kitaab inuu galo, 10-kaa kitaab u akhristo maanta, ama 15 kitaab. Imaam Nawawi baan maqlayay hameen dhoweyd, hameen saddexaad inay ahayd baan u malaynaya, yaa Cumar Faaruuq baan wax yar waxaan ka dhegaystay arbaciinka muqadamadiisa, wuxuu ku sheegay inuu maalintii 12 darsi geli jiray, 12 darsi yuu maalintii akhriyi jiray. De maxaad u malaynaysaa markuu wax akhrisanayena? Marka innaga hal kitaab baa laga yaabaa wiiggii 3 beri ama 5 beri socda inaad ku taxantoo tiraho kitaab baan ku taxnahay. Ma aha saas. 3 sano markuu Ibnu Xasam wax baranayey oo is yiri cilmigii dee intii funuuntii ama mukhtasaraadkii waad koobtay, markuu is yiri, yo maalintii dambe wuxuu soo fadhiistay majlis lagu niqaashayo. Culummadu waa kuwa niqaasha, waa la niqaashaa mararka qaar, masalooyin baa laga niqaashaya. Markii uu meeshii soo fadhiistay yuu niqaashkii galay. Waxaa la yidhi adiga niqaashki waad ku dhacday, niqaashkii iyo doodii cilmiga ahayd iyo mujaadaladii waad ku dhacdaa la yidhi. Gadaal buu u laabtay. 3 sanoo dambuu markaas wuxuu yidhi wuxuu hore way iga gubteen. 3 sanoo dambuu gadaal u noqday. Maalintii dambuu soo fadhiistay. Waxaa la yidhi bas waad ku fowstay, waad ku baastay. Culimmadu waxay yidhaahdaan lisaanu meesha cilmigiisa iyo doodda uu ka gaaray Ibnu Xasam waxaa la yidhaahdaa lisaanu Ibnu Xasam wa sayfu Xajaaj Siyaani. Umar carabka Ibn Alxasam marka uu doodayo, culimmada la doodayo oo masalooyinka niqaashayo, wax radinayo, oo culimmada kale radinayo, iyo seefta Xajaaj ninka la yidhaahdo oo dadka layn jiray Oo maaragtay waqtigii dowladda Umawiyiinta dhexdeeda nin wuxuu ahaa aada iyo aad jabbaar u ahoo yacni dowladdaasuu difaaci jiray waqtigaa dadka muslimiinta ah. Marka cidna seeftiisu kama waaban jirin wixii gar daran ama uu arko inay dowladda wax u dhimaysa iyo amniga. Sidaasaa marka la yihi. Waxaa la ka wadaa marka aan tusaalaha usoo qaatay in cilmiga uu ahmiyadda uu leeyahay aaday u badan tahay. Waana ta la yidhaahdo udlub alcilma min almahdi ila alaxad. Qofka marka uu dhasho ilaa uu ka dhinto waa inuu cilmiga wada. Inaad cilmiga waddo marka fawaa'id badan baa ku jirta cilmiga barashadiisa. Horta dhinacan ahlu jannaad ka noqonaysaayo intaad socoto oo aad intaa cilmi dalbayso, dee maalintaad dhimato inta adigoo cilmi dalabkii ku jira aan weli ka bixin khadka, dee ballanqaadkaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo jannadii inaad gasho, taas iyada ah baa meesha ku jirta. Midda kale waxaa ku jira maskaxdaada iyo caqligaaga iyo garashadaada way kordhaysaa maalinba maalinta ka dambaysa marka cilmiga aad sii wado. Marka horta aad baan ugu faraxsanahay intaanoo gabdho ah oo markaan su-aale la yidhi ilaa dhow boqol iyo intaasoo weeye, 120, 130 oo macnaha qaybo qaybo ah oo waxbarta, inta qoran oo waxbarashada u qoran, inta marra imanaysa marra iska tegaysa ma aha, inta sida maaragtay toosan si toosan ugu xiran. Xoogayna dumarku cillad bay leeyihiin oo markii waxaa laga yaabaa gabadhu ay muddo hadda waxbarato, dee mushkilooyin badan baa laga yaabaa inay ka hor yimaadaanoo in waxaa laga yaabaa buufis mar uu la kaco oo iska tagto oo qaxootiga iska aado. Waxaa laga yaabaa inay meeshaanba ka tagto, inta karahsato ay meel kale aado, inay dhoofto. Laakiin meel kastoo tagtaba waa iman karaa waxaasi, laakiin meel kastoo tagto waa inaad cilmiga ka qayb qaadato iyo xalaqaadkiisa iyo madaarista iyo masaajidda aad ku xiranto. Leannahu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Waraabuhu wuxuu ka cunaa ariga qofka dhinaca ka mara xoolaha baaldaaqa ah. Matalan ariga dhexdiisa neefka ka qaadan maayo, neefka geeska maraya ayuu ka qaata. Marka shaydaankuna waa waraabaha lagu matalayaa, yuusan kuugu soo dhuuman intuu kugu cajisgeliyo cilmigii iyo barashadii iyo maaragtay waxa aad ku jirtay, in maaragtay shaydaanku markaa uu yacni halkaas baylaha kaa helo oo uu kaa saaro khadka ardaynimada iyo khayriyada iyo dadkan islaamka ah oo maaragtay aad wax wada baranaysaan ku dhex jirkiisa iyo xifdi weeye. Runtii xifaad waay, xifdi dadka aad ku dhex jirto xifdi buu kuu yahay oo lagu tabayo oo lagu leeyahay hebla ma imaane, aawe maanta darsigii may imaane, maxaa ku dhacay, weygaan lama arage, yacni xifdi weeye. Marka ma doonayo inaan sii dheereeyo, rag badan baa iga dambeeya. Marka cilmiga aynu ku dadaalno. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.
Kelimada wanaagsan ee noo soo jeediyey miisaankiisa xasanaadka Allah u geliyo. Mas-uulka muasasada intaan ugu dhiibin Sheekh Cadaani, waxaan rabaa kelimad yar inaan siiyo insha Allahu tacaala. Waxaa nala jooga maamulkii Masjid Alhidaaya. Waxaan siinayaa sekreteerkii masaajidka Sheekh Ilyaas baan rabaa kelimadiisa asna galabta ku aadan inuu meeshaan ka yidhaahdo, kadibna Sheekh Cadaani insha Allahu tacaala baa kelimadda noo soo gabagabayn doona. Waxaana jiri doona insha Allahu tacaala hadaayaad gabdhaha qaarkood la siin doonana waa jiri doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sheekh Ilyaas baan kusoo dhaweynaya, falyatafadal mashkuuran.
الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. جزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم. فأسأل الله جل وعلا أن يجعل اجتماعنا هذا على طاعته مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وأن لا يجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما، وأن يبعد هذه الوجوه عن النار، وأن يجمعني وإياكم دائما وأبدا في الدنيا على طاعته، وفي الآخرة مع سيد الدعاة وإمام المتقين في جنته ودار كرامته. Waxaan mahad u celinayaa xuduurka dhammaan mas-uuliyiinta mu'asasada, marti sharafta, culamada, ardada, dhammaan inta waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waxaan salaan khaas ah u jeedinayaa ardada takharujayso Runtii xafladan aadka u wanaagsan loo qabtay maanta, waxaan leeyahay anigoo soo gaabinayo waktigana ka faa'iideysanayo, aad ayaad u mahadsantihiin, waa dadaasheen. Runtii waa wax aada loogu farxo in la arko gabdha ama hooyooyin ama dad yacni ay la xiriiraan howlo aada u fara badan, waayo inta badan sida aan naqaano waxaa la dhahaa al-ummu madarasa, hooyadu waa madaraso. Maca daalika waxaad ujeedaa hooyooyin ka faa'iideysanayo iyagoo le caruur, iyagoo yacni howlo badan ay ku xiriiraan, ayaa haddana waxay waktigooda intay kala qaybiyeen iyo waxay fiiriyeen in ay ka samayn karaan jaanis ay waxbarasho ay ku daraan brograamkoodii. Fa ahlan, jazaakum allahu khayran. Runtii haddaan soo qaado hal tusaale, Sheekhul Azhar ninkii la orani jiray, taariikhdiisi iyo historigiisi haddaan dib u akhrino, waxay ka bilaabatay waxbarashadiisii maalin maalmaha ka mid a isagoo joogo Jaamacatul Azhar, jaamacadda loo yaqaano ee Qaahira, yaa wuxuu ahaa dadka dhulka xaaqo. Da-diisuna taqriiban markaas waxay maraysay sida la sheego 50 sano. Arday ka mid a ardadii jaamacadda dhiganaysay yaa wuxuu dhahay isagoo agtiisa xaaqayo, ardaygana uu wax akhrisanayo, yaa waxaa la dhahay biyo ku daadiyey. Markaasaa wuxuu dhahay, war jaahiliyow, maxaad biyaha noogu daadinaysaa? Kelimadiyaa marka waxay ka gashay meel aada u xun. Maalinkii wixii ka dambeeyaa wuxuu bilaabay inuu wax barto. 13 sano kadibna wuxuu noqday Sheekhul Azhar. Dadki yacni markaas iftaaga iyo su-aal weydiinta iyo cilmiga iyo aqoonta dhammaan Masar looga dambeeyay ayuu ka mid noqday. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala haddaad dadaalkaas iyo mid lamid aada muujisaan, intaas iyo in ka badan waad samayni kartaan. Bani aadamkana wuxuu leeyahay himma caaliya. Mar walba waxaa la rabaa inuu lahaado qofka himma sarreysa oo uu kaga faa'iidaysto waxbarashada. Bini aadamka maskaxdiisa haddii la fiiriyo, inta badan dadka caalamkeennan ku nool waxay ka faa'iidaystaan boqolkiiba maskaxdiisa qayb ka mida marka la qaybiyo 1000 meelood loo qaybiyo, meel ka mid ay ka faa'iidaystaan, inta kale way bannaan tahay. Waxay u baahan tahay marka intaasi in la buuxiyo. Qofku wuxuu awoodaa in badan dadka markaad weydiiso aad ku dhahdo waxaan ii xisaabi, wuxuu ku dhahay computer aan ahay, laakiin wuxuu hilmaamsan yahay computerka maskaxda samaysay inay maskaxdiisa tahay. Marka ficlan waxaad awood u leedihiin intaan iyo in ka badan inaad samaysaan. Waxaad awood u leedihiin culumta inaad jamcisaan. Awalu maa yutacalam waxa ugu horeeya waa kitaabullah. Haddii isagaasaad ka bilowdeen, inta kalena waa in fudud. Waxaana la idin rajaynayaa guul. Waxaan idin leeyahay anigoo idin dhiiragelinayo, dadaala, waad gaaraysaan biidni illaahi albaari. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wanaagsan, insha Allahu tacaala waqtiga oo dhammaanaya dartii waxaan ku wareejinayaa Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani oo ah mas-uulka mu'asasadan. Falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وخير، بارك الله فيكم ومساكم الله بخير. كل xafladan qalinjabintee ardaydii wax la soo barayay sanadkan lagu abaalmarinayo waa ku faraxsannahay. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala barnaamijkan socda ee juhdiga badan lagu bixinayo ha laga faa'iidaysto. Barnaamijkan Maxwi Lumiya can Nisaa al-Umma lagu magacaabo waa barnaamij runtii aada iyo aada u weyn. Brograamkan waxa weeyaan in haweenka muslimiinta ah laga saaro jaahilnimada, in laga saaro inaynan waxba akhrinin waxbana qorin. Waay gabadhii waxaa la doonayaa inay noqoto gabadh wax akhrin karta waxna qori karta. Uminimada waad garanaysaan, Ilaahay wuxuu ku ceebeeyey, ma aragtay, ummad dhanoo jirtay. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam Ilaah wuxuu u doortay oo u soo saaray dadka inuu ka saaro uminimada, inuu ka saaro. Allah jala wacalaa wuxuu yidhi fi kitaabihi alkariim: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi.
Wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim
ويزكيهم ويعلمهم الكتاب.
ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. إلهي meeshan wuxuu ku tilmaamay saddex shay: atilaawa oo wax akhrinta, altacliim waxbaridii, ataskiya dadkii oo la tahiro. Mathalan qofkii waxaa la barayaa hadduu qofkii noqdo qof wax akhriya ee tilaawada hadduu barto, tacliim buu ku dadaalaya inuu wax barto. Qofkii hadduu wax bartana akhlaaqdiisiiba hagaagayso, taskiyuu helayaa. Qof aanan waxba akhrin waxbana qorin lama taskiyeyn karo. Sidaa aawadeed baa rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam waxyaabaha loo soo saaray ee Alle subxaanahu wa tacaala ummaddan ugu soo diray waxay ahayd rasuulka ataskiya watilaawa watacliim. Arrinkaana waa arrinka aan u taagannahay oo la doonaya gabdhaha inay ka faa'iidaystaan. Haweenka in la ilaaliyo, wax la baro, waa shay runtii rasuulkeena sal allahu alayh wasalam uu ka dardaarmay. Xajat lwidaac, xajkii rasuulku uu xajiyey kadibna rasuulkeena sal allahu alayh wasalam muddo badan ma noolayn markuu xajiyey. Waxyaabihii uu ku dardaarmay ee ummadda uu kula hadlay oo Bilaal iyo dadkii oo dhan buu la hadlay, Jariir ibn Cabdillaahi uu yidhi dadka aamusiya, wax baan u sheegayaaye, wuxuu ku yidhi istawsuu binnisaa'i khayraa, haweenka waxaad u dardaarataan khayr. Waxaa laga qaadan haweenkii in wax la baro, la tarbiyeeyo, loo naseexeeyo, akhlaaqdoodii la hagaajiyo. Waayo haweentii waxa weeyaan guriga aasaaskiisii weeyaan. Haweentii hadday hagaagto waxoo dhan baa hagaagaya. Waxaan markaa ku dardaarmaynaa insha allahu tacaala inaad sii wadaan dalabulcilmiga oodan ka caajizin. Qofkaana wax qori karin wax qoriddaa la barayaa kitaabada, kaana wax akhrin karinee wax qori kara qiraa'adaa la barayaa. Qofka taskiya u baahan iyo in culuum uu isku tahiro helo doonayana sidoo kale culuumtii waa la barayaa. Laba shay ka faa'iidaysta. Xadiidkii waxaan doonayaa Ibnu Cabbaas ee fi saxiixi Albukhaari inaan idinku dul akhriyo. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi laba nicmo oo dadku ay wada haystaan, wuxuu yidhi way ku gaboodfaleen oo kama faa'iidaystaan. Laba shay oo dadku haystaan waa lagu cayaaraa, lagama faa'iidaysto. Labadaa shay waxa weeyaan alsixatu waalfaraaq, caafimaadka ka faa'iidaysta. Gabdhaad tihiin, bani aadam baa tihiin, jiraa idinku dhici karto, nagu wada dhici karta. Caafimaadka ha laga faa'iidaysto intaanan la xanuunsan. Sidoo kale faraaqadana ka faa'iidaysta, waad mashquuli doontaa, hooyaad noqonaysaa, waad caajizi doontaa, mas-uuliyad badan baa dushaada fuulaysa, taana ka faa'iidayso. Rabbi waxaan ka baryaynaa inuu barakeeyo madrasada iyo mas-uuliyiinta iyo walaalkan Sheekh Mawliid oo runtii u taagan howlaha mu'asasada, khaasatan madrasada taxfiid alqur'aanka iyo maxwal ummiya qeybtan kale gabdhaha wax lagu baro. Runtii muhiimadiisa ugu weyn ee uu ku dadaalo mu'asasadan waxa weeyaan taas weeyaan, iyo hawsha inay socoto aynan istaagin. Haddii annagana la waayana dadka naga dambeeya inay sii wadaan baan iyagana kula dardaarmaynaa. Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Ardayda qalin jabisay waan idin tahdiyeynaynaa, waxaan leenahay baaraka allahu fiikum waqtiga aad ku bixiseen. Culimmada noo timid ee waqtigooda na siiyey, walaalkeen Sheekh Cabdirashiid Cali Nuur, alustaad Khaalid wa Ilyaas, Macalim Shabeel, raggoo dhan iyo Sheekh Mahad Cabdinuur, dhammaantood waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. Alustaad sidoo kale Sheekh Cali Xaydar, manajerka mu'asasadana, waxaan leenahay hawsha siduu usoo waday waa ku mahadsan yahay. Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Iyo walaalaheenna miidiyahana laga jooga maantana sidoo kale Somali Channel, iyagana waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. Ustaad Cabdirasaaq Ciro iyo raggiisa gruubkiisa Waad mahadsantihiin xafladda aad nagala soo qayb gasheen. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allah fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Culummada iyo marti sharafka dhammaan meesha ka soo qayb gashay. Waxaan u malaynaya waxba inooma dhimana, waa inoo dhammaatay xafladeennii. Waxaa inoo dhiman oo kaliya inaanu jawaa-istii qaybino. Sida aada ogtihiin, laba kalaas ayaa maanta qalin jebinaysa. Kalaas waa kalaaska acdaadiga ah oo thaanawiga u gudbayay, kalaas na waa kalaaska kale ee macnaha maxaa la dhahay farbarka iyo kitaabada soo bartay oo xadaanada iyo kasoo qalin jebinaya, kadibna aan rajeynayno biidni illahi tabaaraka watacaala inay bilaabaan sanadka cusub class one iyo fasalka koowaad. Gabdhaha haddaan ku bilaabo marka qeybta kitaabada, waxaan u diyaarinay shahaadadoodii ayay ka dhan waa 15 gabdhood. 15-ka gabdhood waa qeybta qalinjebinaysa, qeyb kalena way jirtaa, laakiin qeybta qalinjebinaysa oo dhamayso waa 15 gabdhood. Kulligoodna shahaadooyina loo diyaariyey. Saddexda ugu horeyso dhammaantood waxaan rajeynaa biidni illaahi tabaaraka watacaala in ay meeshan soo istaagaan oo shahaadooyinkooda ay qaataan. Saddexda ugu horeysana waxaan u diyaarinay macnaha maxaa lahaa jaa-isooyin. Sidoo kale gabdhaha acdaadiga ayakana waxaanu u diyaarinay shahaadooyinkoodii, laakiin maanta meesha ma keenin. Waa diyaarinay, everything waa noo dhamaystiran yihiin, laakiin waxaan ka rabaa macluumaadkiini, gabar walba inay keento macluumaadkii. Kolley macallimiinta idiin soo sheegi doona hadduu Ilaahay idmo macluumaadka laga raba iyadoo qoran. Markaas kadib ayaa gabar walba loo soo bixin doonaa. Waa computerized, mid oo caadi loo qorayo ama gacan lagu qorayo maahan, computer lagu qorayaa kulligeed. Marka waxaan rajeynaa biidn illahi tabaaraka watacaala in ay macluumaadkaas macallimiintu ay usoo gudbiyaan, ay keenaan, hore ay ka heli doontaa biidn illahi tabaaraka watacaala. Laakiin kitaabada waa soo diyaarinay. Gabadhaha acdaadiga haddaan sheego, saddex gabdhood ayaan jecelnahay insha Allahu tabaaraka watacaala inaanu meeshaan ka xusno oo aan ugu talagalnay jaa-iso aada iyo aada u yar biidn illahi tabaaraka watacaala. Aan rajeynayna in ay Ilaahay u barakeeyo biidn illahi tabaaraka watacaala. Gabadha koowaad ee nambarka koowaad gashay, macalinkeedii siduu ii dhiibay, Naciima Ciise Bare ayaa nambarka koowaad gashay. Waxay keentay 787. Nambarka labaad waxaa galay Ruweyda Axmed Moxamed, iyadana waxay keentay 784. Nambarka saddexaadna waxaa galay Hodan Maxamed Xuseen, 779. Kulligood waxay isku hayaan, macnaha maxaa la dhahay, ciribtii isku hayaan. Waxaan rajeynayaa biidni illahi tabaaraka watacaala saddexdaas ayaa ugu darajo sarreysay, inta kalena waa ku xigaan oo kulligood mumtaasay galeen. Mar hadday mumtaas la wada galayna waa isku wada mid dadku oo waa la wada baasay. Qeybta kitaabada ah oo ayagana run ahaantii aada u wada baasay, nambarka koowaad waxaa la siiyey Muna Cali Jaamac ama heshay. Nambarka labaadna Canab Muuse Mucalim. Kan saddexaadna waxaa galay Khatra Cali Saalex. Intaas ayaa galay Khatra Cali Saalex. Intaas ayaan ugu talagalnay biidni illahi tabaaraka watacaala inaanu meesha ka sheegno. Waxaanu marka u diyaarinay saddex lixdaas gabdhood min xijaab, hal hal xijaab hadduu Ilaahay idmo, iyo kitaab Qur-aan ah. Inta kalena waxaan siin doonaa hadduu Ilaahay idmo kitaabo Qur'aan ah.
Dhammaantood intii soo hartay biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Marka intaas ayaanu maanta insha Allah tabaaraka wa tacaala aanu ka sheegaynaa. Waxaan rajaynayaa qeybtan Naciima Aadam Cali inay soo istaagto. Falyatafadal mashkuura. Waatana.
كتاب
Midka gaduudan ma u doortay? Waay, maasha Allah.
Allah barakeeyo.
Allah barakeeyo. Ruweyda Axmed Moxamed.
بارك الله فيك، الله barakeeyo.
Iyo Hodan Maxamed Xussein, kitaab oo gaduudanay leedahay oo qurux badan.
Wareeji.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Allah barakeeyo.
Allah barakeeyo. Sidoo kale kitaabada gabadha koowaad Muna Cali Jaamac.
Barbarashada.
Waa farbarashada aan dhihi lahaa Soomaaliya kitaabada. Muna Cali Jaamac waatana gacanta ku haysta.
كتابنا نسيه، حجابنا نسيه.
Kitaab oo gaduudan ma haysid?
Ma waa halkaanu ku hoostiisa, waa ka
Isku mid waa.
يا شيخ.
Guduudkaa la jecel yahay.
Cafwan. Waxaa ku xigta Canab Muuse Mucalim.
أنا شهادة ولا شهادة ولا
Shahaadana way leedahay Canab.
عادي.
Canab.
حجاب كده قوي.
Shukran Canab.
أنا هو
Kitaabkeedana
شهادتي.
Shahaadadiina waa taas. Inta kalena insha Allahu tabaaraka wa tacaala waan yeerin doonaa gabdhaha oo Khadra Cali Saalax ayaa ii dhiman. Kitaabkii gedidnaa waa kana diyaar. Khadra Cali Saalex. Calas miya?
بارك الله فيك.
Oo waa lagu saxayaa marka, waa in laga saxo shahaadada insha Allah, macalinka u keenaysaa. Khadra Calas waaye, Cali ma ahan.
Soo dhawo qadro.
Khadro. Intaas waa intii nambarada koowaad iyo nambarka labaad iyo saddexaad galay. Haddaan u yeero Luul Maxamed.
Nambaray leeyihiin, see u galeen? Nambar 5, nambar 4.
Inta kale waa isku xijinayaa Luul, yacni say u kala horeeyaan maaha.
Waa loo sameeya arqaam, waa loo sameeya, maaha miya?
Ilaa u dhammaado waay.
جزاك الله خير.
Allah u barakeeyo.
Khadra Maxamed Warsame.
Saddex saddex.
Xabiiba Khaliif. Xabiiba Khaliif. Maryam Sheekh Axmed. Maryam Sheekh Axmed. Faatuma Maxamed Cabdi. Maryam miya ya?
Masxafkiisi.
Faaduma Maxamed Cabdi. Cadar.
Cali Saalax. Gabdhihii maba joogaan aan malaynaa. Cadar Cabdullaahi Cabdi. Maryam Ismaaciil Cabdallah. Fawziya Xasan Maxmuud. Jawaahir Shira Cuthmaan.
Bani Ismaaciil.
جزاكم الله خير. وزين قوي وزين soo socdaa intee waay? جزاك الله خير.
Saado Cali Cabdi. Kuwa kale dhan soo wada hal mar soo istaagaan. Xaliima Xasan Xaashi.
Xaliima soo socota ma Xaliima si Xaliima Saada miya?
Saado miya? Ya.
Gabadhan kalena yaa waay?
Gabadha kale magaceed?
U qaad haye. Jazaak Allah khayr, u qaad insha Allah. Waa diyaar waay, qofkii qof u qaadaya insha Allah.
Aad iyo aad ay mahadsan yihiin. Inta kalena kooxdii dhamaysay, gruubkii macnaha dhameeyey waaye oo farta ka soo baxay oo class one-ka bilaabaya. Gruubka kale insha Allahu tabaaraka watacaala iyakana shahaadooyinkooda waxaa loo diyaarinaya markay dhameeyaan biidni illahi tabaaraka watacaala. Markaasaan xafladda ku xigto insha Allah ayaa lagu siin doonaa biidni illahi tabaaraka watacaala. Intaas waa programkii ku saabsanaa kitaabada. Waxaan jeclahay insha Allah tabaaraka watacaala gruubka kale ee acdaadigana in iyagana aan u yeero. Waxaa ugu horeeya Saciida Maxamuud Tahir. Yacni say u qoran yihiin waay, laakiin kala horumarsiin ma ah.
Soo sheegay intaas.
Kutub ma siinaysaa? Saxiifa la siinaya.
Saciida Maxamuud Tahir.
Hal mar inaad diyaariso.
Ali miisaankina ku saaran yahay.
Xamdi Xuseen Moxamed. Deeqa Cali Sheekh. Faatima Sulaymaan. Cafaaf Maxamed Xasan. Faatuma Zahraa Maxamed Xasan. Fardowsa Maxamuud Cabdullah. Xamdi Abubakar Xaash. Hodan Axmed Maxmuud. Safiya Ciise Bare. Faatima Naciima Ciise Bare. Sadaan yari. Ruwayda Axmed Maxamed. Shukri Axmed Cali. Fatxi Cumar Maxamed. Safiya Sheekh Xasan.
Ballamina hadda ballamina waqtigaan ballamaynaa berri maxay tahay? Axad, Isniintaan ballamaynaa. Berri Axad waa soo nasnay.
Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Jeclahay programka waa noo soo gabagaboobay. Waxaa dhimanaa maanta marka in meesha laga sheego oo loogu talagalay programyadan iyo gabdhahii kale oo ayakana kalaasyada kala dhiganayay 5-ka iyo 3-ga iyo 4-ga, ayaka programkoodii weli waxbaa ka dhidhimanaa oo natiijooyinkii ayaa wax ka dhidhimanaa, walidaalika maanan meesha ka soo sheegin. So insha Allahu tabaaraka watacaala markii la gaaro berri iyo wixii ka dambeeya way heli doonaan biidn illah, ama markii laisku soo laabto iskuulka ayaanu insha Allahu tabaaraka watacaala ayakana u yeeri doonaa dadkaas iyo kulligoodba insha Allah mawlaa jala wacala. Intaas ayaan anigu kolleyba iiga soo dhadhamaatay, waana inku mahad celinayaa bacda shukrillahi tabaaraka watacaala. Kolleyba maanta waa noo xiran yahay, dibna waxaa loo furi doonaa taariikhda markay tahay 9-ka bisha soo socota January-ga, hadduu Ilaahay idmo, oo maalin sabti ah. Maalintaas ayaanu bilaabeynaa wixii cashiro ah, wixii manhaj oo thanawi ah iyo kalaasyadii kaleba wixii kala aadaya insha Allahu tabaaraka watacaala maalintaasaan bilaabi doonaa. Dowrooyinka khadkana maalintaasay bilaaban doontaa ee 9-ka macnaha bisha soo socota ee January-ga. Dowradii kalena oo faraidkana waxaan jeclahay waxay bilaaban doontaa
Waa iclaamin doonaa insha Allah, ku wada hadlayna gabdhahan waqtigaan fiirinayna Sheekh.
gabdhaha maalin kale ma helays hadeera ugu dambeyso maalinta Isniinta
Isniinta la ballan 8 saac
macalinka waa kana adiga go'aanka sii.
Isniinta ay waqti jaahiz.
Hadda ka ballamay.
Okay, insha Allahu tabaaraka watacaala waqtigay bilaabanayso idinla soo xiriireynaa, waana laidin soo sheegayaa biidn illahi tabaaraka watacaala waqtiga iyo weliba waxaa muhiim ah yani saacadaha, saacadda iyo maalinta bilaabanayso dhammaan waa laidin soo sheegayaa. Macalimaha hadduu Ilaahay idmo ayaa idinla soo xiriiri doona. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo xiraynaa insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku shukrinayaa bacda shukrillahi tabaaraka wa tacaala macallimiinta sharafta leh ee gabdhaha walaalahayna wax soo baray. Sidoo kale idinkana waa idinku shukrinayaa, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay waxa aan qabanayno ikhlaas dhammaanteen ha inooga dhigo. Waxaan oran lahaa dowrada Isniinta bay isu imaanayaan gabdhaha insha Allahu tacaala, maxaa yeele laysma arki doono. Gabdhaha dowrada loo bilaabayo ee Sheekh Mahad Isniinta bacd alcasr baa halkaan ku kulmaysaan madrasada Mansuur insha Allah. Markaasaan waqtigii isla xadidaynaa insha Allahu tacaala iyo siday u socon lahayd dowrada. Sheekhana annagaa la soo fadhiisanayno.
Saaxiibtii dumarka waa talay anoo qaybiyaa doonaa.
Masaaxiif baa dhiman, waana qaybinaynaa. Intaanan qaybinin waxaan rabaa kelimad dardaarana inaan halkan kasoo jeediyo. Dardaaranka waa taqwada Alla wey subxaana wa tacaala. Dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa Alla ka cabsi iyo meel walboon joogno inaan Ilaahay ka cabsano. Waxaan si khaasa maanta rabaa halkaan inaan idinkula dardaarmo walaalayaal. Waayahan dambe daahiro soo baxday baa jirta oo ah xijaabkii sharciga ahaa inuu khafiifay ama fashion laga dhigay. Aayad qur-aan ah baa lagu cayaarayaa waayahan dambe. Waa idinkaga digaynaa. Waxaan aad wadataan Ilaahay subxaana wa tacaala idinku waajib yeelay waa aayad qur-aana weeye. Inaad xijaabka adkaysaan baa idinkula dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Shuruudihiisa aa buuxisaan, inuusan jirkaada ku dheganayn, inuusan khafiif ahayn lagaa dhex arkaynin, inuu fadfaad yahay uusan kugu dheganayn, inuusan fashion ahayn oo aadan qurqurxinin. Waayahana mid jeebab lahaa soo baxayoo gabar hadday gacantisaa tirahdaba waxeedi dhan la arkayaba. Marka Ilaahay uga cabsada, xijaabka adkeeya. Meesha meel diineed weeye, waxaa baranaysaana waa diin. Kelimadaa waa idinkula dardaarmaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aad iyo aad u adkeeya. Masaaxiibtan soo hartay waxaa iskale gabdhahoo dhan. Gabdhahoo dhan markaan leeyahay kuma jiraan gabdhaha qur-aan kor ku baranaya. 93 arday baan ugu talagalnay oo gabdhihii hadda shahaadaadka iyo kuwii number one-ada gala la siiyey, gabdhaha galabtii madrasada dhigtaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Gabdhaha hay soo xilqaamaan, hal soo istaagaan, kutubtaana ha qaataan insha Allahu tacaala. Annagaa siinayno insha Allah. Sheekh Cali arrinkaas intaasuu iloobay, intaasaan kusoo xiraynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale bahda Somali Channel waa ku mahadinaynaa insha Allahu tacaala sida wanaagsan nooga soo qayb gashay galabta, waqti fiican noo yimaadeen. Barnaamijkana inay si fiican usoo daayaanna waa ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo xiraynaa.